Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanada waxaa haysta maanta kooxda Manchester City oo Yurub oo idil ee dabcan ka yaabsatay. Maantana jaraa'idada waxaa ku qoran City ammaanteeda oo keliya iyo siday u burburiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saa darteed waxaa leeyahay kooxdii cashar ka dhigi jirta Champions League Real Madrid waxaa loo dhigay cashir aysan weligood arkin. Pep Guardiola waxaa leeyahay cashirkan in muddo ayuu diyaarinayay, ugu dambeyntiin wuxuu ku dul akhriyay kooxda Real Madrid. Haatanna Man City waxay taagan yihiin kama dambeysta iyo UEFA Champions League finalkiisa. 10-ka bisha Juun waxay la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan. Haddaba aan ku bilaawna Beberiska gudaha Ingiriiska. Waxaa lee master class casharkii uu bixiyey Guardiola innaba caadi ma ahan. Macalinkana haatan wuxuu baacsanaya ku guuleysiga Treble Cup asigoo burburiyey kooxda Real Madrid. Guardiola wuxuu dhahayay xanuunkii sanadka hore nagu dhacay nahayay hadda ayuu naga foqo. Wuxuu ka wadaa sanadka hore semifinal ku reebta Real Madrid, qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta lagu soo laabtay lugtii labaad kadib banaanka laga dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay Pep haatan Real Madrid wuxuu ku dhigay guushii ugu cusleed taariikhda UEFA Champions League bugbax eh. Hadda kahor Liverpool Maars 2009 kaga badis 4-0 wareegga 16aad. Haddana guuldarro intaas leh oo kaleeto kooxda Man City ayaa ku dhigtanana xanuun badan, sababtoo semifinal ayaa looga badiyey 4-0. Sidoo kale Beberiska Ingiriiska waxaa saaray ninka Bernardo Silva ahay iyo sida uu ciyaaray, perfect match ayuu la imaaday ninkan iyo kooxda sida guud u ciyaar si aan caadiyan. Sidaa darteed marka Portugiiskan waa geesi aan loo haysin, laakiin kaalintiisa qaatay, laba jeer shabaqa gaaray. Sidaa darteed marka Beberiska Ingiriiska maanta waa camiran yihiin kuwa ciyaaraha ka falada Michael Owen, Rio Ferdinand, dhammaantood waxay leeyihiin City koobka wayba qaadeenba, siday u ciyaareen ee waxaa suuqeen Real Madrid waxay ka dhigantahay Inter uma daahi doonaan. Waa aragtida ay qabaan wariyaashii football punditska Ingiriiska. Laakiin Talyaani ayagana waa tashan doonaan, hub aruursi ay ku jiraan 10-ka Juun markii lasugu tagay Istanbul. Laakiin saxaafadda waa lagu yaqaan in dabcan kuwa Ingiriiska qolada kasoo horjeeda ee moralka dilaan. Marka waxay leeyihiin City ja koobka waaba qaadan siday ula ciyaareen naadiga dabcan Real Madrid iyo sida u burburiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Pep Guardiola wuxuu haatan dabcan u suuro gashay in afar jeer una imaada finaalaha UEFA Champions League. Waxaa ka badan oo kaliya Carlo Ancelotti oo shan jeer imaaday. Wuxuu la mid noqday Sir Alex Ferguson, Jurgen Klopp iyo Marcelo Lippi. Dhinaca kalena Beberiska Ingiriiska waxaa ka muuqday ninkii Ivan Toney ka hadalnay, 8 bilood in la ganaax kadib markii uu cadeystay dembiga uu galo ku aadan qamaar inuu ku lug lahaa in muddo ah 230 qamaar ayuu dhigtay betting ah. Sidaa darteed marka FA ninkan waxay ganaxeen 8 bilood inuusan kubadda ciyaari karin, uu soo laaban doono Janaayo 2024. Sidaa darteed marka Beberiska Ingiriiska maanta damaashaadka City waxaa ku xidhan taariikhda ay sameynay sida u burburiyeen Real Madrid. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka weyn waxaa haysta kooxda Arsenal oo diyaarinaysa 92 milyan oo pound inay kusoo qaataan Declan Rice oo 24 jir u ciyaara West Ham United xulka Ingiriiska. Waxay noqon doontaa lacagtan tii ugu badneed taariikhda Gunners ciyaaryahan kusoo qaataan, sida Telegraph ee daabiceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Thomas Tuchel oo kooxda FC Bayern Munich hogaamiya isagana xiise gaara u qabaa Rice, sida haatan The Mirror ee daabiceyso. Dhinaca kaletana Arteta Rice kaliya kuma ekaan doono, wuxuu doonayaa Joao Cancelo oo 28 jiro amaah kula joogo kooxda FC Bayern Munich inuu soo qaato, walow Arsenal ay ka cabsanaysa in Man City u diido, sababta City xilli ciyaareedka hore waxay isku hubeeyeen ama xilli ciyaareedkan ay hubeeyeen naadiga Arsenal ka warqabno. Zinchenko waxay siiyeen dabcan Gabriel Jesus, waxay noqdeen koox micnad ku noqda horyaalka kula tartamayaan. Saa darteed waxaa laga yaabaa Pep iyo Man City inay diidaan in Cancelo Arsenal u aado, si Talksport ay leedahay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain kama hari doon siday gacanta ugu leedahay Bernardo Silva 28 jir ah, kadib markii xagaaga hore ku guuldareysteen qaadashada ciyaaraankan, waxayna diyaar u yihiin 70 milyan oo pound miiskina u saaraan kooxda Man City, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool wuxuu isku dayay inuu celiyo James Milner oo 37 jir kadib markuu qandaraas ka dhaco. Milner hadda waa la fasaxay, laakiin Klopp wuxuu ku dhahay kooxda si joog, banooniga iska dhaaf, aan kugu darsado dabcan coaching staffka macallimiinta ila shaqeynayo, kadib aan mustaqbal kooxda kugu wareejiyo. Laakiin Milner wuxuu isku malayaa 20 jir, wuxuu dhahay banooni inaa ciyaara rabaa, waa mahadsan tahay. Sidaas ayuu Liverpool ku macsalaameyna, wuxuuna ku biiraa Brighton oo weli actionka gudaha garoonka ayaa dabcan Milner waxa ugu sii dhimayn, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United heshiiska shaqsiga waxay la gaareen kuuriyaanka daafaca kaga ciyaara kooxda Napoli Kim Min-jae oo 26 jira. Wuxuu noqon doonaa xagaaga ciyaaraanka ugu horeeya United soo qaadanayso, sida shabakada El Matina ee daabaceyso, Metran ay soo xiganayso. Dhinaca kale Martin Odegaard waxaa lagu wadaa qandaraas kun inuu ka qaato kooxda Arsenal. 24 jirka Norwegianka qandaraaska Arsenal kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, waana sababta keenaysa in Barcelona iyo Bayern iyo kooxo kala duwan ciyaaraankan soo damcaan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Bayer Leverkusen Xabi Alonso wuxuu shaaca ka qaaday inuu sii joogi doono kooxdiisa halka uu imaan lahaa gudaha Ingiriiska, xilli ay baadigoob ugu jirta kooxda Spurs.
Sida Sky Sports ee daabaceyso. Labada ka kooban waxaa qeybka Albert Sambi Lokonga oo 23 jiro Arsenal iska leedahay, haatan amaah kula jooga kooxda Crystal Palace. Wuxuu doonayaa ku biiritaanka naadiga Burnley oo Premier League kusoo laabatay, maadaama macalinkiisii hore Vincent Kompany uu kooxdan hogaamiye isla joogi jira naadiga Anderlecht, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Wilfried Zaha maankiisu bedela, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda Crystal Palace qandaraasku ninka qaad 30 jirkan, ayadoo contractigiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga Barcelona dalab cusub ayaa diyaarinaya ku aadan siday gacanta ugu solin ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo 24 jira, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sociedad Spain, walow ay ku haysato kooxda Arsenal. Waxaa laga warqabaa Gunners in Janaayo aan kasoo gudubnay ama bilowgii sanadkan 53 milyan oo pound dalab ciyaaryahan ka gudbiyeen, laakiin u suurageli waas gacanta inay ku dhigaan, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sadio Mane la hadalhaya Manchester United ay qaadanaysa ama Premier League kusoo laabanaysa 31 jirkan, sheekadaas ugu beeniyay, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono kooxda FC Bayern Munchen, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka macalinkii hore ee kooxda Bayern Munchen Julian Nagelsmann ayaa dabcan wakiilkiisa wuxuu sheegay inuu ahaa dooqa koowaad ee qabashada kooxda Chelsea, laakiin xoogaa farsamo iyo qaabka kooxda loo maamulo isku fahmi waayeen, kadibna uu iska daayay. Haddana Chelsea waxaa qabanaysaan ka warqabno Mauricio Pochettino, sida The Times ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Spain. Walle maanta Real Madrid waxay ku dhacay qolo kastaba dhinac ayay dabcan ka faanfeenanaysaa, haba ugu horeeyaan jaraa'idada kasoo baxaan Madrid, xitaa Real way ku dhegan yihiin, kuwa kasoo baxaan Catalan iska badaya jabka Madrid waa jecel yihiin. Shabakada caanka ee Marca waxay coverka siiyeen xidigaha Madrid oo niga jabsan, kadibna waxay kusoo dul qoreen: "Waa la garaacay, weliba guuldarro waxaa ku dhacda xanuun badan oo ay qalbiga ka dareemeen." Waxay leeyihiin sanadka hore haddii Real Madrid ay qalbiga ka xanuunjiyeen Man City, markaan tookada ayaa qalbiga laga xanuunjiyey. Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waqtigan ama tookadan waa tookadii Man City, way naga badiyeen. Wuxuu dhahay ciyaartan cashiran ka baranaynaa. Sidoo kalena wuxuu waa la kala awood badiyaa, sanadka hore haddaan reebnay, sanadkan wayna reebeen, finalkana way tageen. Man Citydan wuxuu dhahay guushana way u qalmeen. Ancelotti marka runta uu iska sheegay. Sidoo kale xitaa goolhaye Thibaut Courtois kulankan dagaalamo fursado badan celin, wuxuu dhahay markasta waan filaya Man City sidan waalid in noogu soo duuliyso. Wuxuu dhahay marka qaybta hore pressurekeena soo saareen, goolasha naga dhasheen, sidii noola ciyaareen, wuxuu dhahay wax saaran ma aysan ahayn. Halka Ancelotti ugu dambeyntii asigana uu dhahayay haddaan kubadda xoogaa haysan leen, dhaawacay dhibaatadana loo geystay way yaraneen, laakiin wuxuu dhahay qaab aan kubadda u haysano ayaaba garan weynay oo dhinac kasta nagala soo hujuumay, ayuu Carlo Ancelotti leeyahay. Marka Ancelotti raganimo waa yaqaanaa, wuxuu leeyahay waa nagala badiy, waa nagala fiicnaa, caafiyo, mar kale haddii fursadna soo martan waa arki doonaa. Sidoo kaleetana dabcan jaraa'idka Marca waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Pep Guardiola hadda waa macalinka dabcan kulamada ugu badan knock out Real Madrid reebay UEFA Champions League, saddex jeer uu reebay, saddex tartan oo kala duwan, saddex season oo kala duwan ayuu reebay, asagoo macalin mar Barcelona uu joogay iyo laba jeer uu dabcan Man City joogo. Waxaa ku xigaan Otmar Hitzfeld iyo Marcelo Lippi, labada macalin ayagana min laba jeer u suura gashay in dabcan kooxda Madrid ay ku reebaan bugbaxda Champions League. Shabakada caanka markii aan firno Sport waxay dhaheen Real Madrid oo Bano al Madrid, waxay ka Real Madrid oo laga dhigtay meel lagu qubeysto ama lagu baashaalay oo sidii doon laga yeeshay. Qolka waxaa laga dhigtay dabcan qubeyska iyo nasashada laga dhigtay. Waxay ka wadaan cashirkii loo dhigay iyo sidii loogu baashaalay. Waxay ahayd dabcan Real Madrid habeen ay iska daawanayeen, waa sida ay la rabeen Sport. Sidoo kalena waxay leeyihiin Pep Guardiola oo diray fariintii ugu cusleeda ku aadan in Real Madridna uu reebay, koobkana gacanta uu ku dhigi doono. Waxay leeyihiin Manchester saan u ciyaarayso oo Guardiola uu diyaariyey cid iska celin karta malahan. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan ku digteen ay dhaheen Carlo Ancelotti adiga Rudiger fariisisay ka xaxaabi, sababto waxay Rudiger wuxuu ku jira form fiican, haddii ciyaarta lagu soo bilaabo malaha waxay isleeyihin daafaca Madrid way iskaashan lahayn, laakiin ana waxaan isleeyahay Rudiger iyo haddii la keeni lahaa 10 Rudiger meeshan waxba kama qaban karno. Pep qorshaha uu soo dejiyey waxay ahaydba Real Madrid nuska saac hore in la kala dafo, waa inay u suura gasho. Kubadda waa isgaarsiin waayeen Man Cityna, kubad iyo counter attack iyo raacasho iyo maba aqaama Citytan wax loo soo sheegay. Xalay waxay ahaayeen koox dabcan shidanay ahaayeen oo City banooniga kaa haystaan hal maray ku gaadaan, laakiin xalay waxay banoonina waa kaa haysanaa, waana ku xoogaa, waana ku weerara. Weligeed lama arkin wax ay City sameeyeen. Marka waxay isku darsadeen combination kasta oo ay cashar ugu dhigi kareen kooxda Madrid, wayna ugu dhigeen. Dhinaca kale, sidoo kale shabakada Sport waxay soo qaateen go'aan la yaab la u qaata Mateu Alemany, agaasimaha ciyaaraha Barcelona oo lisdhahay wuxuu qabanaa Aston Villa, naadig inuu macsalaamiye lagu ballamay. Hadda waxaa la go'aanka uu ka laabanaa oo kooxda uu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firno coverka waxay siin Karim Benzema oo niyad jabsan. Waxay dhaheen waa jabkii ugu xumaa ee Madrid ku dhacay in muddaa, Real Madrid oo biyo caadiya noqdeen, Pep qurquriyay leensaa darteed. Waxay dhaheen Madridan wixii ku dhacay waxaa la tusay tabartooda halkay la eg tahay. Sidoo kale Mundo Deportivo kasoo baxaan Catalan waxay leeyihiin Ancelotti wuxuu baxayaa horyaal la'aan iyo Champions League la'aan ayuu baxayaa, macalinkan ma sii joogi doonaa ayay dabcan su'aal inooga tageen. Maamulka kulle Real go'aanka lahaan doonaan. Copa del Rey kaliya haduu ku qancaya ninka Real Madrid maamula Florentino Perez waa leeqa madaxa guuru qabaa in Ancelotti lafaha u qaado waa laga yaabaa.
Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen Mundo Deportivo, Alumni oo Barcelona sii joogay. Tan waxay dhaheen culays xoogana ka dega maamulka, shaqadiisana wuu sii wadan doonaa. Bal aan eegna shabakada eesoo kasoo baxaan dhankaasi dabcan Madrid. Maxay dhaheen? Coverka waxay siiyeen Benzema, ninka odagaa niga jabsan. Kadibna waxay kusoo dul qoreen "To cry", Real Madrid oo oysay ama ku dhow inay ooyaan, sababta wixii xalay ku dhacay niyajab xanuun badan ugu ahay, cashirna waa loo dhigay. Waxay dhaheen daal fara badan ay kasoo qaaday Manchester, laba daala isugu darsantay. Talaadadii ama Arbacadii markay imaanaya airportka ku daaleen, 40 daqiiq baskiya kasoo daahay, xalana gudaha garoonka ku daaleen. Wuxuu ahaa long night, habeen dheer oo Real ay ka joogtayaan naga dhamay. Ninkii la bedelo wuxuuba taagnay haddii lagaa baxsho garoonkan kheyr waayo. Toni Kroos iyo raggii xal la bedelay waxay ku nasteen keedka, laakiin Benzema kale waxay leeyihin daalka uu dareemay iyo ooyinta daban qabatay waa mid dabcan aysan kasoo kaban karin Madrid. Xitaa L'Équipe baa dhinacooda wax ka jafaya maanta Faransa kasoo baxan. Waxay leeyihin Citydan la arkay waa City xamaasadeysan oo la iska celin karin. Bernardo Silva Haaland ay coverka siiyeen. Waxay leeyihin Istanbul ma waxaan ku arki doonaa in lagu caleemo saari doono Citydan haatan dunida iyo Yurub haysato, ayadoo dabcan jaraa'idkan ay leeyihin Inter Milan waa loo baqaa marba haddii aragna kooxdan sidan waalida ah u ciyaareyso. Akhyaare, waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Ayagana maanta maxay hadal hayaan? Talyaaniga dhib badanaa jira. Eejada waxay dhaheen Inter cabsada, waxaa idinku soo aadan balaaya, balaaya idiin soo baxday adaa dalbatay. Madaxweyne ku-xigeenka Inter Milan Zanetti ayaa wuxuu dhahay Real ma rabiyo, Real koobka ayaga iskale, haddii xun yihiin xataa waa kaa qaadayaan ee Man City ay soo baxdo. Marka Gazzetta Sportiva waxay u jawaabeen Zanetti, waxay leeyihiin Zanetti oo cabso, waxaa kuu soo baxday naadigii aad dhahda waa rabaaye, isjir. Kooxdan waxay dhaheen waxay sameynaa liskama celin karo. Kadib haddana Inter niyad u dhisan, waxay dhaheen go Inter, Inter haddii Istanbul iskugu tago iska dhici nimanka idinkaa dalbateen. Waxay leeyihin sidoo kale Simone Inzaghi oo durba bilaabay inuu barto casharkii uu ku garaaci lahaa Guardiola markii Istanbul iskugu tago. Haddii iyo kow Inzaghi wuxuu daraasayn doonaa kooxdan Cityda ah sida loo celin lahay. Waxay sidoo kale leeyihin Guardiola oo Real Madrid ku baashaalay, Ancelotti oo niyadjabkii ugu xumaa la kulmay. Dhinaca kale tan waxay ku laabteen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay dhaheen Inter Milan oo durba ama xilli hore 100 milyan oo euro ka heshay Champions League finalka ay soo gaareen. Performancegooda Inter aad u sarreeya, laakiin waxay ku aadan yihiin koox cashar waali u dhigta Real Madrid oo 4-0 kaga badisay. Kadib waxay ka hadleen AC Milanta cusub. Waxay New Milan, Milanta cusub xagaaga isbedel xoogana lagu sameynaa, toddoba saxiix ayay kooxda Milan sameyn doontaa, laakiin Stefano Pioli waa inuu keenaa kaalin afraad. Haddii kaalin afraad la waayo, toddoba saxiix kooxda Milan ma sameyn doonto. Kadib waxay dhaheen Europa League iyo Conference League aan usoo jeesana. Caawa waxaan u baahan inaan aragno laba kooxood oo Talyaaniga, Derby d'Italia, final usoo baxaan, Juventus iyo Roma. Juve lugta koowaad 1-1 garoonkooda waxay kula galeen Sevilla. Caawa waxay joogaan gudaha dabcan Spain, halka Romana lugta koowaad ay ka badiyeen Leverkusen 1-0, gudaha Jarmalka ay booqanayaan. Jose Mourinho wuxuu rabaa halkiisa gool inuu difaacdo. Conference League-na Fiorentina shaqa u taalo. Toddobaadka hore ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta Basel. Haddaba Cabral kooxdiisa hore Basel waxaa la mareebi doonaa intuu Viola geeyo gudaha Swiss, guul ma soo siin doonaa caane? Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen "They are monsters". Kuwan waxay dhaheen waaba bahalo, xeerkii banooniga waajibiyeen siday u ciyaareen Guardiola iyo xidigihiisa. Real Madrid oo 4-0 lagu dhuftay. Waxay leeyihiin markii Simone Inzaghi oo cabsanaya, waxaa markuu arkay Inzaghi waxay leeyihiin cabsi ayaaba gashay. Markii jaraa'idada Talyaaniga ugu daranba Inter ay baqdin gelinayaanba. Kadib waxay dhaheen Inter oo wajihi doonaan Man City cajaa'ibta badan finaalka Champions League 10-ka June dhici doona hadduu Alla idmo. Tani waxay dhaheen waxay noqon doontaa exceptional final, final cajaa'ib badan. Manchester City oo baadigoob ugu jirta taariikh inay sameyso markii ugu horeysa koobkan ku guuleysato, iyo Inter oo rabta dabcan 13 sano kadib inay ku guuleysato. Waxay dhaheen laba jeer uu shabaqa gaaray Bernardo Silva, goolkii Eder Militao UEFA way bedeleen, waxay u qoran Akanji la siiyey iyo Alvarez oo on target ahay. Ancelotti out edan, Ancelotti oo koobka laga saaray. Haddana waxay usoo jeesteen Europa League. Waxay dhaheen Juventus iyo Roma caawa shaqeysta, waxaana ka rabnaa finalka inaad tagtiin, xilli Jose Mourinho uu adeegsan doono Gini Wijnaldum, Dybala oo ka raba experience final ku geeyaan. Allegrina Moise Kean ayuu weerar ka dhigan doonaa, asoo heli kara Vlahovic iyo Milik. Waxaa laleeyahay wuxuu ka hormarsiin doonaa Moise Kean ama labada weeraryahan Vlahovic iyo Milik midkooda kusoo bilaaba, Kean ayuu ku kabi doonaa. Allegrina wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan ciyaartan guuleysano si aan ugu soo baxno finalka. Dhinaca kale Tuttosport markaan eegno waxay dabcan wareysi la yeeshay Marco Tardelli, legendigii hore Talyaaniga ee dhituga u qaaday koobka adduunka, sidoo kale Juventus soo ciyaara, tababaro Azzurri noqday. Wuxuu dhahay Tardelli waan ku badin karnaa Sevilla, waxaa nagala rabaa ka dhawaajiyey macani Allegri in si fiican kooxdiisa u ciyaarto. Toddobaadka hore wuxuu dhahay 1-1 markaan xilliga dhimashada ka helna barbardhac Sevilla waxaan aaminay inay jirta rajo wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay Allegri hogaamiye toos kooxdiisa u caawiya lama heli karo, hal Di Maria ugu macquulsan. Laakiin wuxuu dhahay Di Maria xitaa markii la eego Sevilla experience koobkan u leeyahay, wuxuu dhahay halis badan kala kulmi karnaa. Kadib waxay ka hadleen Roma oo Leverkusen joogaan si ay u difaacdaan halkooda 1-0 Fiorentina shaqada laga raba caawo. Sidoo kale tan waxay dabcan nala wadaagaan fariin uu soo gaarsiiyey Marco Rossi, tababaraha xulka Hungary hogaamiyo. Wuxuu dhahay Juventus iyo Roma Budapest aynu ku sugaa imaada si ay ugu ciyaarteen finalka tartanka dabcan Europa League. Marka macalinkan Talyaani waa xulka Hungary, hogaamiye Hungary ku nool yahay, wuxuu jeclaan laba koox oo Talyaani ah inay isugu imaadaan Budapest si uu u daawado. Kadibna waxay dhahan Inter City for Istanbul, Inter iyo Man City oo Istanbul isku qaban doonaan. Pep oo Real cashran caadin u dhigay 4-0 kaga badiyay, City oo laga yaabay Bernardo Silva laba jeer shabaq gaaray, Ancelotti laga argutay 10-ka June. Waxay leeyihiin Simone Inzaghi waxaa u taala shaqaan caadi ahayn, waa inuu koraa ayay ka dhawaajiyeen boorta lagu magacaabo Guardiola. Waxay leeyihiin Pep wuxuu dhistay buur Inter ka sareyso, Inzaghi marka shaqa u taala leen usoo qabta Man City dabcan in badan ka awood badan. Dhinaca kale Maldini iyo Pioli qodob ka soo qaateen, waxay dhaheen nimanka Milan iskale Amerikaanka waxaa lagu dhahay Pioli iyo Maldini waa agaasimaya macalinka, kaalin afraad keena ama goodbye, kooxda ka tagaysin wax ka dhexeeya male, ama xagaaga mar kaleeto waxaa geli doontiin xaalad suuq la-aan oo ciyaartoy aan laidiin geli karin. Marka Milan gudihii garoonkan waa ku wareersan tahay, banaankiina maamulka shuruuda la imaada waxay lacag idima siinan haddii aana top four la keenin sida haatan ay ka dhawaaji. Inkastoo hal akhbaar wanaagsan ama hal shaqo fiican uu qabtay Maldini oo ah in Rafael Leao qandaraaskiisa uu gaarsiiyey June 2028. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. Premier League oo kale hal kulan jiro, Newcastle iyo Brighton iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Samafinaalaha Europa League waxay bilaaban doonaan kulamadiis 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Lugta labaad baa Leverkusen oo qaabilaysa Roma, Sevilla oo la ciyaaraysa Juventus. Conference League-na waa lamid, asigana wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, AZ Alkmaar oo qaabilaysa West Ham United iyo FC Basel oo la ciyaaraysa Fiorentina. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.